Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta xogta caalamka. Qodobada, daawadayaal, barnaamijka aynu ku eegi doonno, haddii Allaha awood leh uu raali ka noqdo, waxaa ka mid ah faahfaahinan laga helayo weerar ka dhacay aqalka Koongareeska Maraykanka iyo dad ku dhintay weerarkaasi. Wararkii ugu dambeeyey shirka Muqdisho uga furmay madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada. Dalalka Masar, Suudaan iyo Itoobiya oo shir xasaasi ah uga bilaabanaya caasimadda Koongada Dimuqraadiga. Kenya oo lagu daray liiska cas ee xayraadda socdaalka UK. Qodobadan iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan ee daawadayaal u diyaargarooba iyagii oo dhammaystiran. Waa hagaag, aynu ku bilownee Masar, Suudaan iyo Itoobiya ayaa shir xasaasi ah maanta uga bilaaban doona caasimadda DRC ee Kinshasa. Wasiirka arrimaha dibadda iyo waraabka iyo kheyraadka biyaha ee dalka Suudaan, Doctoresa Maryan Saadaq Almahdi, iyo Brofesor Yaasir Cabaas ayaa saakayto ka dhoofay garoonka diyaaradaha ee magaalada Khartuum, iyagoo kusii jeeda caasimadda dalka Koongada Dimuqraadiga DRC ee Kinshasa. Sidoo kale wasiirada arrimaha dibadda iyo waraabka ee dalka Masar, Sameex Shukri iyo Maxamed Cabdul Caati, waxa ay shalay gaareen magaalada Kinshasa, sida ay ku warameen warbaahinta dalkaasi. Wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya ahna ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha dalkaasi, Demeke Mekonnen Xasan, ayaa hogaamin doona wafdiga dalkiisa ee shirka Kinshasa, inkastoo aysan warbaahinta Itoobiya soo hadal qaadin ama baxa wafdigaasi iyo inay ka qaybgeli doonaan shirkaasi. Wafdigani ayaa ka wada qaybgeli doona wareega cusub ee wadaxaajoodka khilaafka biyo-xireenka Itoobiya GERD, kaas oo la filayo inuu maanta ka furmo magaaladaasi. Shirka heer wasiir oo ah mid socon doona bishan Abriil 3deeda ilaa iyo 5teeda ayaan la sheegin ajandaha rasmiga ah ee ay ka wada xaajoon doonaan, balse waxaa loo badinayaa in lagu qaboojinayo muranka saddexdaasi wadan ee ka taagan dhismaha iyo buuxinta biyo-xireenka GERD iyo saami qaybsiga biyaha webiga Niil ee ay dalalkaasi ku muransan yihiin. Shirka heerka wasiir ee maanta ka furmi doona caasimadda dalka Koongada Dimuqraadiga ayaa noqon doona kii ugu horreeyey ee uu martigeliyo madaxweynaha dalkaasi Felix Antoine, oo isaga xilka guddoomiye sanadeedka Midowda Afrika ee sanadkan la wareegay bishii Februaayo 9keedii ee lasoo dhaafay. Shirka waxaa kaloo goobjoog ka noqon doona guddoomiyaha Golaha Midowga Afrika, Muuse Faki Maxamed, iyo wakiilo kale. Wixii kusoo kordhay shirkan, wararkii barnaamijyada dambe ee Markhaati TV ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa, haddii Allaha awoodale uu raali ka noqdo. Markana aynu eegno weerar ayaa ka dhacay agagaarka aqalka baarlamaanka Mareykanka ee US Capitol, waxaana ku dhintay hal askari halka mid kalena uu ku dhaawacmay. Gaari ayaa ku dhacay xeendaabka amniga ka hor inta uusan darawalkii toorey la soo aadin dhankii ay xigeen askarta ilaalada ah, sida ay booliisku wariyeen. Booliiska ayaa goobta joogay, waxaana ay ku fureen rasaas, halkaas oo ay ku toogteen ninkii la tuhunsanaa. Mas-uuliyiintu waxa ay sheegeen in weerarkani uu dhacayo 3 bilood un kadib rabshadihii dadka badan ku dhinteen ee ka dhacay Capitol bishii Janawari, uusan ahaynna mid la xiriiro wax argagixiso ah. Kusimaha taliyaha booliiska ee Capitol ayaa yidhi: "Niyad ahaan aniga oo tiiraanyeysan ayaan ku dhawaaqayaa in mid ka mid ah saraakiisheenna uu u dhintay dhaawacii soo gaaray." Warbixin dambe waxay magaca sargaalkaasi dhintay ku tilmaantay William Bill Evans, oo xubin ka ahaa booliiska Capitol muddo 18 sano ahna ka mid ahaa qaybta gargaarka degdega ah. "Fadlan u soo duceeye qoyska sargaalka," ayuu yidhi taliyahan. Soo saaraha CNN Kristen Wilson ayaa ku tilmaamay qofka ugu naxariista badan. Labo ilo sharci fulineed ah oo ku lug lahaa baaritaanka kiiskan ayaa u sheegay warbaahinta in tuhmanaha weerarka uu ahaa Noah Green oo 25 sano jira kana soo jeeda gobolka Indiana. Waxay sheegeen in aan wax macluumaad ah oo isaga ku saabsan laga helin xogta booliiska. Qoraal uu bartamihii bishii Maarso soo dhigay bogga Facebook ah oo hadda la tirtiray, Green wuxuu ku qoray inuu dhowaan ka tegay shaqadiisa. Wuxuu sheegay in uu la dhibaatoonayo daawooyin uu isticmaalay isaga oo aan fahamsanayn, wuxuuna si faahfaahsan u sheegay xiisaha uu u qabo urur diimeedka lagu magacaabo Wadaniga Madow, Nation of Islam. Afhayeen u hadlay Facebook ayaa xaqiijiyey in bogga uu leeyahay Green. Dhacdada naxdinta leh kadib, niyaddeenu waxay la jirtaa booliska Capitol iyo kuwa ay jecel yihiin, ayaa lagu yidhi Warbixin ay shirkaddu soo saartay. Waxaan u qeexnay dhacdadan mid hoos imaanaysa siyaasaddeena shakhsiyaadka halista ah iyo ururada, taas oo macnaheedu yahay waxaan ka saarnay akoonka tuhmanahaasi Facebook iyo Instagram. Waxaan ka saaraynaa wixii agab ah ee ammaanayay, taageerayay ama matalayay weerarka ama tuhunsanahaas. Waxaan xiriir la yeelanaynaa sharci fulinta inta ay baarayaan kiiskan. Ammaanka ayaa si weyn loo adkeeyey Capitol, halkaas oo ay fadhiyaan Koongareeska Maraykanka. Koongareesku hadda waxa uu ku jiraa fasax, taasoo la micno ah inta badan siyaasiyiinta aysan ku sugnayn xarunta Capitol wakhtiga uu weerarka dhacayay. Weli daawadayaal, barnaamijka falanqeynta xogta caalamka ayaad la socotaan, Markhaati TV ayuu idinkaga imaanayaaye. Markana bal aynu eegno magaalada Muqdisho. Waxaa maanta ka furmay shir u dhexeeya madaxda dowladda federaalka iyo sidoo kale kuwa dowlad goboleedyada. Shirkan ayaa ah mid kalsooni dhisida, wuxuuna hordhac u yahay shir kale oo la filayo in maalmaha soo socda uu dhex maro madaxda maamul goboleedyada iyo madaxda dowladda, kaas oo looga hadli doono sidii looga gudbi lahaa khilaafka ka dhashay arrimaha doorashada. Puntland iyo Jubbaland oo horaan ka maqnaa shirarkii ka dhacay xerada Afisyoone ayaa sheegay in shirkani ay ku baaqeen wakiilada beesha caalamka, islamarkaana ay ka qaybgalayaan. Waxaana tan iyo xalay ilaa shalay laga wada hadlayay amniga goobta uu shirka ka dhacayo oo ah teendho ku taalla garoonka ciidamada cirka ee Afisyoone, waxayna u muuqataa in heshiis laga gaaray cidda sugi doonta amniga goobta kulanka lagu qabanayo. Waxaana toddobaadyadii lasoo dhaafay amniga goobta gacanta ku hayay ciidamada ilaalada madaxtooyada, wuxuuna khilaafka ka taagan yahay ajendaha shirka, iyada oo in kulanka lagu gorfeeyo shirka weyn ee la filaya in uu dhex maro madaxda dowlad goboleedyada iyo kuwa dowladda. Madaxda dhammaantood ayaa hadda ku sugan halka shirka uu ka dhacayo, iyaga oo goordhowna wadahadalkooda bilaabi doona. Ugu dambeynna, guddiga sare ee British High Commission waxa ay ku wargeliyeen dowladda Kenya qorshaha lagu doonayo in Kenya loogu daro liiska cas ee socdaalka UK sababo la xiriira COVID-19. Hadal qoraal oo ka soo baxay guddigaasi ayaa lagu muujiyey in go'aankaasi adag ay qaateen golaha wasiirada ee UK bishii lasoo dhaafay ee Maaj 31-keedii, kadib markii dib u eegis lagu sameeyey caddeemaha ugu dambeeyey ee khatarta bulshada ee isku gudbinta COVID-19. Celcelis ahaan 500 oo qof ayaa waxay toddobaad kastaa ka dhoofaan Kenya iyagoo kusii jeeda dalka Britain, balse laga bilaabo bishan Abriil 9-keeda oo ku beegan Jimcaha soo socota, waxaa Kenya lagu daray liiska cas ee xayraadda safarka UK, the UK Travel Ban Red List. Tallaabadan ayaa timid kadib markii saldhigga ciidanka UK ku leeyihiin deegaanka Nanyuki dhowaan la geliyey karantiil, kadib cabsi laga qabo in ciidanka dhowaan tagay Kenya ay qaadi karaan nooca cusub ee fayruska. Hadal qoraala oo ka soo baxay guddiga sare British ee joogta Nairobi ayaa lagu sheegay in tiro yar oo ka mid a ciidanka UK ee ku sugan xerada Batuk ee Kenya laga helay COVID-19, taasi oo keentay in karantiil lagu soo rogay xerada. Dhinaca kalena, wargeeska The Guardian ee ka soo baxa London ayaa qoray in liiska xayiraadda Kenya ee dalka Britain ku weheliyaan dalalka Bangaladesh, Bakistan iyo Filibiin. Guud ahaan daawadayaal, intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.